Kusoo dhawow marka hore Somali Cable.
Waan ku dhowahay, waana u mahadcelinayaa runtii kanaalka Somali Cable oo Soomaalidu ay aada u daawato. Isleeyahay runtii wuxuu ka qayb qaadan karayaa horumarinta dalka, waana ku mahadsan.
Annaguna sidoo kale waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa mawduuca amniga inaan ka hormaro. Waxyaabaha amniga kaaga qorsheysan intaana u gudbin, marka hore waxaa nooga warantaa amniga magaaladan aad maamulkeeda hogaanka u tahay.
Saafi, amniga gobolka Banaadir maalin walba maalinta ka dambeysa wuu ka soo reynayaa horta. Maxaa yeelay shalana meelaan joognay, maantana meel baan joognaa. Amniga gobolka Banaadir marxalad waxaan soo marnay aysan dadku isu soco karin. Mar waxaan soo marnay magaaladu ay kala xirxiranta. Waxaan soo marnay wadooyin godad laamiga hoostiisa ka qodan. Waxaan soo marnay in derbiyadu ay jaban yihiin oo laysaga goosho. Waxaan soo marnay dadka Soomaalida inay lugahooda meelaha qaarkood ay socod ay ku aamini waayaan, gaadiid iska dhaafi. Haddana maanta habeenkii 6 saac iyo 7 saac oo habeennimo ayaad meesha rabtaad maraysaa adigoo waxaad ka cabsanayso aysan jirin. Marka amnigu wuu soo fiicnaanayaa. Mararka qaarkood waxbaa iska dhacaan oo laakiin wax weyn oo hadda la dhihi karo amnigii magaalada Muqdisho ay wax u dhimi karaan oo weyn ma jirto. Kaasna waxaan isleeyahay haddii shacabka iyo amnigu ay isku xirmaan waa laga adkaa karaa asigana.
Amniga magaalada Muqdisho ama gobolkani Banaadir ee aad hadda maamulka ka tahay, ma jiraa qorshayaal kaaga degsan?
Runtii ruux kastoo mas'uul ah markuu imaanaya qorshuu la yimaada. Amniga gobolka Banaadir dhowr arrimaa iga degsan. Kow, waxaa iga degsan hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir ba xiriir joogto ah oo xiriiradooda isaga dhow inay wada yeeshaan oo wada shaqayn ay yeeshaan ayaa iga degsan. Sidaas si la mid ah waxaa iga degsan guddoomiyaha degmada iyo saldhigga booliiska iyo inay isku xirmaan. Sidaas si la mid ah inaan sameeyo wixii dirisayn oo aan dadka aan isku xirno oo say isaga warqabaan deriska ay u ogaadaan cidda ku soo korodhay iyo cidda ka naaqustay si ay u ogaadaan. Waxaa kaloo iga degsan inaan sameyno wacyigelin bulsho ku saabsan amniga, ku saabsan sida bulshada ay uga qayb qaataan amniga magaalada Muqdisho. Maxaa yeele haddii aan nabad la helin nolol ma jirto. Marka in nabad la helo ayaa waxaa u tiir ah in ay dadku ayagu ay ka shaqeeyaan. Marka cid gaar ah oo hadda la leeyahay alla nabadday wakiil nooga tah inay ka soo gudbaan, dadku inay aaminaan, ay ayagu laftirkooda qayb ay ka qaataan ayagoo la kaashanayo hay'adaha amniga. Marka amnigu waa shay aasaasi ah oo Nabiyullaahi Ibraahim markuu u duceynayey Maka, "Rabbi ijcal haada balada aaminan" uu ku bilaabay. Intuusan ka hadlin warsuqhu, intuusan ka hadlin wuxuu ka hadlay in amnigu ugu duceeyey. Marka magaalada Muqdisho muddo badanay ku soo nooleeda amni darro, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inay amniga dariiqiis inay hadda haayaan ayaan rajaynaynaa, waana ku tegaynaa. Haddana amni runtii wuu jiryaa. Mararka qaarkood waxyaaba dhacayna looma tiiri kara amni darro, maxaa yeele adduunka o dhan ay ka dhacaan. Hadda ma meeshaad aragtaba TV-ga markaad fiirsataba waxaad arkaysaa maaragtay meel kastoo amni darro ay ka dhacdo. Marka amniga qorshe badana iga degsan, waxna waa ii bilaaban yihiin, inta dhimanna waxaan rabaa haddii ilaa yidhahdo bilaha soo socdo inaan ficil si ficil aan dadka u tusno.
Ma jiraa qorshayaal booliiska iyo nabad sugidda lagu hoos keenayo guddoomiyaha gobolka oo ay dowladdu wado?
Sideedaba sida saxda ah marka la yidhahdo marka la taliyaha saldhigga ee degmada waxaa la shaqeyn kala dhexaysaa guddoomiyaha degmada. Taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir hadduu ahay nabad sugid iyo hadduu ahaa lahay booliisna waxaa wada shaqeyn kala dhexaysaa guddoomiyaha gobolka. Waxaana jira guddi amni oo markasta uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka guddoominayo. Taas marka waxay ku dareensiinaysaa marka aniga adiga iyo qof kale aan guddi nahay oo aan anigu guddoomiyeydin ahay, labadiin anaa guddoomiyeydin ah, soo ma? Haddana sidaba amniga aan anigu aan guddoomiye uga ahay ayaa waxay ku dareensiinaysaa sida uu systemku yahay. Anagu marka hadda waxaan maroogsanayno oon aan cid ka boobayna ma jirto, orod weyn oo haddana ku jirana ma jiro, laakiin waxaan mar walba rabnaa inaan sida saxda aan u wada shaqeyno. Inaan sida saxda u wada shaqeynana waxay ku imaan kartaa inaan garwaaqsano in aan wada shaqeyn naga dhexayso oo cid kaligeed amniga sugi karta aysan jirin ilaa inaan garbaha isqabsano mooyaane. Marka sidaas dariiqaas ayaan ku soconnaa, waana ku tegaynaa inaan garbaha isqabsanno, cadowgeynuna uu hal cadow noqdo.
Amnigeenu hal dhinac inuu naga jiro inaan isdareensiino, kadibna aan raadino sidaan ku wada gaari lahayn. Dariiqeedana waa ku taaganna. Waa dowladda dhexe, waa naga sarreysaa qorshaha iyadoo wadda iyada in la weydiiyaa fiican, laakiin wixii ka soo fulo dowladda dhexe, awaamirta ka soo baxdo, waxaa nala gudboon anagu inaan fulino ku shaqeyno mar kastaba, maadaama dowladda ay tahay madaxda inay naga sarreeyaan. Laakiin anigu hadda xusulduub gaar hoon ugu jiro ma jirto. Intaadan ka gudbin, waxaan ku dareensiinayaa hadda Khamiistii booliiska gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee gobolka booliiska iyo taliyayaasha qeybaha oo kala duwan ee afarta u qeybsan magaaladan iyo taliyayaasha saldhigga, waxaan ka wada shaqaynayna nadaafadan, ka wada shaqaynayna degmada Shangaani, aan wada xaaqaynay. Waxaan rabnaa inay dadku ay ogaadaan in gobolka iyo nabad sugiddu iyo kulligood iyo booliiskaba inay wada shaqayn ay ka dhexayso. Haddana marar dhow waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo asluubta inay maalin haaqaan, nabad sugiddu inay maalin haaqaan, hay'aduhu inay maalin haaqaan, xataa ilaa ay ka tagto madaxda naga sarreyso inay iskoobada soo qaataan oo aan dadka shacabka keliya aan loogu simin nadaafadda, ee aan ogaano nadaafaddu inay adiga ku mudanta, anigana ay mudanta. Marka booliisku wada shaqayntaasaa naga dhexayso. Intaanan gelin mawduucaaga kale.
Leerarka ku xiran wadada Maka Almukarama waxay damaan xilli hore habeenkii, sida 10-ka habeennimo oo kaleete, dayactir la'aan haysata awgeed. Taa maxaa ka qabanaysaa?
Maantadan ayaan ka wada hadlaynay, xalay ayaan kormeer ku soo marnay magaalada saacadaha dambe. Waan aragnay leerarka qaarkood inay dansan yihiin. Waxyaabaha aan u door bidna inaan dadka dhex galno, aan soconno, waxaan rabnaa inaan khaladaadka dhacayo inaan ogaano. Marka taasna waan ka howlgelaynaa, wayna dhacdaa mararka qaarkood. Waxaan rabnaa iyadana inaan wax ka qabanno ayaan rabnaa. Maantaana isdareensiinaynay agaasimaha korontada iyo annagii aan ka wada hadlaynay sidii looga shaqayn lahaa nalalka dansan.
Wadooyinka burbursan iyana maxaa kaaga qorshaysan?
Nadaafad, bilic iyo shaqo wadooyinka iyo waxa oo systematic aan ka dhigay. Injineerada magaalada Muqdisho waxaan kala tashanay sida aan biyaha fadhiya magaalada iyo burburka wadooyinka sidaan maaragta aan uga hagaaji lahayn. Waxay noo sheegeen drainage oo dhan inay xiran yihiin, inaysan warihii biyaha fadhiisan jirin aysan jirin, taasna ay sababaysa mar kasta waddadu ay biyaha ay ku xirmaan. Hadda waxaan ganacsatada aan la kulannay, waxaan isla qaadanay in booyado aan soo kireyno ilaa maaragtay 10 booyadood inaan oo aan anagu biyaha aan daldalno. Marka horena waan daldalaynay, laakiin gobolka Banaadir hal booyadaa u taal, hal booyadoo kale Turkaan ka qaadano. Biyaha magaalada fadhiyana hal booyad iyo laba booyad kuma filna, laakiin anagoo ganacsatada la kaashanayna waxaan rabnaa inaan shaqa ka qabanno wadooyinkana. Waxaan rabnaa inaan dayac tirno wixii aan dhisi karnana inaan dhisno anagoo la kaashanayna shacabka Soomaaliyeed. Wixii aan awoodeyna gaari weysan inaan calaaqala xataa aan kabkabno ayaan rabnaa.
Qaada oo la sheegay in maamulka gobolka uu ka qaado lacagahaasi, maxaa lagu sameeyaa?
Gaaro hadda aan leenahay waxaas ay gaar ugu calaamadaysan yihiin ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa waxa dadka laga qaado inay dadka ku laabtaan ayaa hadda qorshaygii ka mid tahay anigu aan wato.
Lacagaha laga qaada oo la sheegay in maamulka gobolka uu ka qaado lacagahaasi, maxaa lagu sameeyaa?
Waxyaabaha aan hadda aan rabno inaan ogaanay ka mid tahay, lacaga waa laga qaadaa, weliba si aanan anigu aanan hadda ka maamul ahaan aanan jeclaysan ayaa wadooyinka loo istaagaya wax looga qaadaa. Laakiin bajaajtu laftirkooda qeybay ka yihiin in qora wax looga qaado. Maxaa yeelay markii la yidhi waa laydiin fududaynaya, meesha intaad tagtiin kasoo goosta boonadii, way gembinayaan. Markii aad wax weydiiso waa iska kaa daba laalaabayaan. Taas ayaa keentay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka gudubno in bajaajta qora loo istaago. Lacagahaas dakhliga laga soo aruurinayana wax la yidhahdo waxda dakhliyada kala duwan ayaa ku shaqo leh. Waxaanan hadda aan rabnaa inaan samayno nidaamka hadda lagu shaqeeya nidaam ka duwan ayaan rabnaa inaan samayno oo fududaynayo sida wax looga qaadayo gaadiidka iyo bajaajtaba. Dakhliga dowladda hoose galay ka mid taha, wax gaaro u astaysan ma jiraan. Kan gaadiidka laga qaaday, kan laga qaaday, kan suuqa laga soo qaadaba waa dakhliga dowladda hoose soo galo. Wax gaaro hadda aan leenahay waxaas ay gaar ugu calaamadaysan yihiin ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa waxa dadka laga qaado inay dadka ku laabtaan ayaa hadda qorshaygii ka mid taha anigu aan wato.
Maxaa hadda qorsheynaysaa in maamulka gobolka Banaadir aad kusoo kordhiso?
Maamulka gobolka Banaadir waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo horta oraah ah: karfanjeeb ma leedahay? Karfanjeeb lama jirto. Qandi dabada ka duleele wax lagu shubaayana waxaan aaminsanahay inaanan anagu wadan. Waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino nadaafad, bilic iyo shaqo wadooyinka iyo waxa oo systematic aan ka dhigno oo aan ka gudubno gacantan waxyaabaha lagu sisido iyo inaan ka gudubno iyo amniga laysku hadlaynayo, inaan ka gudubno bulshadii iyo maamulkiiyo kala xayraa. Waxaan rabaa annaga iyo bulshada inaan isgaarno ayaan rabnaa. Guddoomiyaasha degmooyinkana waan amray inay shacabka iyo maamulaan inay la jaan qaadaan.
Ay gaaraan shacabka, wayna bilaabeen oo ja hadda waxaa bilaabatay olole iyo kulmin dadka shacabka ah, ganacsatadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, maaragtay bulshadii kale, ururadii haweenka, dhalinyaradii, inaan kulmino oo maamulka oo shacabka gaaran rabnaa. Qorshahaas waa noo bilowday, waana wadnaa, waana istaraatiijiye fog oon anigu aan leenna. Waxyaabahan ugu baaqaayo waa waxyaabahan isleeyahay ayagay ka mid tahay noloshooda, jiritaankooday ka mid tahay. Maxaa yeelay gobolka Banaadir hadduu fiicnaado, Soomaaliya idilaa fiicnaanayso. Caasimadda Muqdisho intay xun tahana, Soomaaliya o dhan way xun tahay. Fikirkaas guudaa jiro oo laga qaadanayo. Waxaan rabaa marka saa darteed dadka degan caasimadda inay dadka kaloo Soomaaliyeed ee walaalahooda ah, haddii ay ka haystaan xuquuqna, xuquuqdooda inay siiyaan, ay u celiyaan, si aan dadku aysan u dareemin in hantidoodii cid kale ay ku nacfinayso, ayagana ay marti ka yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka hantidooda ay ku celiyaan si nabad ah inta aan xoog looga qaadin. Waxaan ugu baaqayaa inay ayagu kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabadda, inay kala shaqeeyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa canshuuraha inay iska bixiyaan hay-adaha ama ganacsiga aan canshuurta laga bixin, ama dadka mudanoon maaragtay awoodda ule inay wax bixiyaan, inay wax iska bixiyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka masaakiinta barakacayaasha magaalada gudaheeda ku barakacsan ee hadda roobabku ay naafeeyaan in loo gurmado. Waan ugu baaqayaa si dadka masaakiinta ah oo u dareemaan in dadku ay ehel yihiin, ay saaxiibo yihiin, ay qaraabo yihiin, aysan u baahan gacan kale. Laakiin inaan mar kasta dhahno hay-ada shisheeye noo soo gurmadaano waa doqonnimay noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan ka maaran hay-adda shisheeye. Waxa aan ka sugayno shilimaad laga soo ururiya dad annaga nala mid ah ayay keenaane, wax ayagu hadda u soo daata hawadu soo daata ma jiraan. Saas darteed marka waxaan sugaynaa, waxaan ugu baaqayaa inaan wada shaqayn aan yeelanno, horena aan u wada soconno.
Dhulalka la isku haysteen sababtu maxay tahay?
Wallaahi dacwadihii laysku haysta oo qof xaqiisi u dacwoonayo oo cidda ku haysatay ama cidda ka haysatay oo u dacwoonayo, anigu ma joojo. Waxaan joojiya arrimihii dhulalka, ama dhul cusub oo la bixinayo, ama dhul inta la taga nashqad la saaraayo, ama nashqad la dul saaraayo. Waxyaabihii corruptionka keeni karay ama na mashquuli karay ayaan joojinin. Laakiin qofka wixiisi haddii cid kale ka haysato, xaqa uu leeyahay inuu dacwoodo, dariiqi saxayna inuu maro iyo meesha in la mara mudneed inay maraan. Taas anigu ma joojin. Adigaa mudan, adiga iyo bahda Somali Cable baa idin mahad celinayaa, waana mahadsantiin, waana wada shaqayn waxan haddii Ilaah yidhaahdo.